Dugsiga Nuuraddiin oo ah dugsiga kaalinta koowaad ka galay dhammaan imtixaankii dalka laga qaaday ayaa waxaa maanta warbaahinta la hadlay maamulaha dugsiga si Nuuraddiin, isagoo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu sheegay in ay guul usoo hoyatay tahay dugsiga Nuuraddiin. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey kaalmihii ay ka galeen dalka, isaga oo xusay in ay gradeka A-da ay uu dugsiga Nuuraddiin ugu badan yahay. Sidoo kale waxa uu maamuluhu u mahadnaqay dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay imtixaankaasi ee guusha usoo hooyay dugsiga Nuuraddiin. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka yara dabageynaynaa warbixintii hore oo runtii yara deg deg ahayd, sida ay ardaydu u kala keeneen darajooyinka ama gradeska A-da iyo B-da. Somaliland oo dhan ardayga ugu sarreeyey waa arday ka socda dugsiga inamada ee Nuuraddiin, waa Sacad Maxamed Maxamuud. Marka calaa mustawa aljamhuuriya la eego, ardayga ku soo xiga wuxuu ka sarreeyaa 10 dhibcood. Sacad wuxuu keenay 748. Ardayga kaalinta labaad u galayna wuxuu keenay 738. Waa guul aad iyo aad u ballaadhan oo baaxad weyn leh. Ilaahay baa mahadle, waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna guul labaad ah, iskuulka jamhuuriyadda oo dhan marka laysku daro A starka ugu badan haystaa waa iskuulka Nuuraddiin Boys. Nuuraddiin Boys A starta jamhuuriyadda oo dhan marka laysku daro, ardayda A star keentay jamhuuriyadda gebigeeda marka laysku daro, ardayda A starta keentay waxay noqonayaan, inaan ka yaro dabageeyo, haddaan sii yaro kala faahfaahiyo, inamada dugsiyada Nuuraddiin imtixaanada galay waxay ahaayeen 238. A star waxaa keenay 14, A-da caadiga ah waxaa keenay 94, B-da sare waxaa keenay 126, C-dana waxaa keenay afar arday. Hablaha haddii la eego, A maxaa la yidhahdaa, A grade waxaa keenay, waxaa hablaha u fadhiistay 261 hablood baa u fadhiistay. 261-ka hablood, 183 hablood A bay keeneen, 170-na waxay keeneen B bay keeneen, sideed habloodna C bay keeneen. This is called landslide victory. Tan oo kale waxaa la yidhaahdaa guul baaxaddeedu ay aada iyo aada u ballaadhan tahay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Lilaahi alxamdu walminna. Salaamu calaykum.
Geesta kale waxaa isaguna hambalyo midaasi la mid ardaydiisa u diray maamulaha guud dugsiga Salaama oo isaguna u mahadnaqay dhammaan ardaydiisa oo sheegay in uu hadda kor usoo kacay dugsigiisu, isagoo oo xusay in uu markii hore kaalinta shanaad ka galay dhammaan Somaliland oo dhan, halka uu iminkana ka galay kaalinta saddexaad. Isagoo hambalyadaasi dirayana waxa uu yidhi:
Dugsigii Salaama runtii waxa weeyaan sidii caadada ahayd, dugsiga Salaama waxa uu maanta ka muujiyey wacdaro imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee xafiiska imtixaanaadku ku dhawaaqay. Runtii waxa weeyaan dugsiga Salaama waxa uu galay kaalinta saddexaad. 10-kii arday ugu sarreeyey Somaliland waxa uu galay kaalinta saddexaad. Waxa weeyaan waxaanu leenahay ardaydeeda noo gashay hambalyo, waalidiintii waxaanu u hambalyeynaynaa, macallimiintii soo saaray waanu u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Salaama School guul, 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 hambalyo. Runtii waxa weeyaan dugsigu maanta oo keliya kaalmahan sare muu gelin. Waxa weeyaan sanadadii hore kaalmaha top 10-ka wuu galay, waxa laakiin maanta kor buu ruqaansaday. Halka sanadkii hore kaalinta shanaad ee dugsiga sare uu ku jiray, maanta wuxuu usoo ruqaansaday kaalinta, haddii aan laydmo, saddexaad.
Boqor Axmed Cabdi, muqbahyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.